رأيت العلوم وأصحابها لدى كل ذي فطرة تحترم، فإن رمت يا صاحبي رفعة بدنيا وأخرى فلذ بالقلم، وأخلص لربك واعمل بما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون، وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات والأولاد، إن شاء الله تعالى waxaan bilaabaynaa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee usbuuciga ahaa, usbuuciiba hal maalin noo soo gelayay. Darsiga oo inoo maraya ama inoogu joogay Suuratu Duur dhexdeeda, oon ka akhrinhaynay fii saaxati madrasati Ibnu Taymiya alislaamiya litulaabiha. In sha Allahu tacaala cashirkaasaa inoo bilaabanaya. Istimaac wanaagsan. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Fadakir, nabiow waani mu'miniinta, famaa anta matid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa sababteeda, bikaahinin mid falalow ah, mid mataqaanaa waxaana curaaf ah, mid wax faaliya ma tihid, walaa majnuunin mid waalanna ma tihid. Nicmadaa la ku siiyey, risaalada wanaagga ah, doorashada Alla uu ku doortay, ummadda kaa fadilay, waali ma aha, kahane iyo sixirna ma aha. Am yaquuluuna, bal ayaquuluuna, ma waxay dhahayaan, shaacirun huwa shaacirun, waa gabayaamay dhahayaan. Nabigay leeyihiin waa shaacir, Qur-aankuna waa shicir. Natarabbasu bay dhaheen, waa koranhaynaa, waan sugaynaa, bihi nabiga rayba almanuuni, ay xawaaditha dahri, sanadka dhibaatooyinkiisaan la sugaynaa, waa dhiman doonaa bay leeyihiin. Saan insha Allah ugu tegi doonay naacdaynaa kalkawthara ay dhaheen nabiga wiilashiisiina waa dhammaadeen, abtar buu noqon doonaa, waa dhimanaya. Marka Alle wuxuu yidhi, waxay leeyihiin gaaladii, natarabbasu bihi rayba almanuun, dhibaatooyinka xawaadista sanadku keenayaan la sugaynaa, waa iska tegi doonaa. Qul waxaa tidhaa nabiow, tarabbasuu, korta oo suga, fa innii aniguna macakum miciinaan min almutarabbisiina ka mid ah kuwa koranaya. Aanse sugna wey, maanaa idinkuna isuga, anna waan idin sugaya. Fasatubsiru wa yubsiruuna biayikum almaftuun, taasoo kale weeye. Marka adna suga, iyagana ha ku sugaan, saa u sheeg. Alla wuxuu yidhi subxaanah: am taamuruhum, amtu macnaa munqadica weeye, am taamuruhum, bal ataamuruhum, ma waxaa amraysa, axlaamuhum ay cuquuluhum, caqliyaalkooda maa amraya, bi haadaa warka, am hum qowmun weeye, bal hum qowmun weeye, daaquuna qooqay. Alla wuxuu yidhi subxaanah, ma caqligooda warka amraya oo intaa baan dhaafsiisnay inay nabiga aflagaadeeyaan, caayaan, dhahaan waa waalan yahay, waa shaacir ay dhahaan, ma cuquushooda iyo caqligooda iyo waxgaradkooda intaa? Ame bale ataamuruhum, ma waxaa amraysa, axlaamuhum, caqliyaalkooda, waa jamcu xilmin, bi haadaa warka aflagaadada, ma caqligoodaaba intaa keenaya?
Am hum bal hum qoomun weeye daaquuna qooqay oo kibri weeye. Warkaa waxaa ka keenayaa waa dad isla weyn oo kibri weeye oo xaqa ka santaagay. Am yaquuluuna bal ayaquuluuna, ma waxay dhahayaan iftaraahu taqawalahu dhahaa, taqawalahu Muxamed baa been abuurtay, huwa qur-aanka, taqawala Muxamedun huwa qur-aanka. Taqawulka waxaa la dhahaa maanaa qofku inuu iska irtijaalo asagoo iska ikhtiraacdo shayga. Waxay dhaheen marka waxaan alla xaggi kama imaanine, Muxamed baa taqawul ku sameeyey bay dhaheen. Am bal ayaquuluuna, ma waxay dhahayaan taqawalahu Muxamed baa been abuurto oo ikhtiraacda bay leeyihiin. Bal iska dhaafe, laa yu'minuuna, maba rumaynayaan, iimaan la-aan wey. Nebi Maxamedna been abuurani arrintaa way ka reeban tahay, ayagaa gaalo ahoo iimaan lahaynoo alle ka fog subxaanah. Alle wuxuu idhi falyaatuu ha la yimaadeen bixadiidin war oo mithliisa oo kala, bal war ha keeneen qur-aanka oo kala. Hadday nabiga mataqaanaa ku haystaan ku aflagaadaynayaan, ha la yimaadeen bixadiidin war, qur-aankaa loo jeedaa iyo wax la soo dariyey oo mithli isagoo kale ah, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Waxaa loo jeedaa, culimmada qaar waxay leeyihiin xadiidkan qur-aankaa loo jeedaa, qaarna waxaa leeyihiin diintoo dhan baa loo jeedaa, lianna sunnadu nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh maanaa qur-aankay ku lifaaqan tahay, waa fasirkii qur-aanka weeye. Marka ha keeneen, bel diin ha keeneen kan oo kalea. Qul lain ijtamacat ilinsu waljinnu calaa an yaatuu bimithli hada alqur'aani laa yaatuuna bimithlihi, ma keeni karaan hadday isu tagaan jinni iyo insi ma keeni karaan. Falyaatuu ha la yimaadeen bixadiidin war ama qur'aan oo mithli isagoo kalea ha keeneen, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya warkan ay akhrinayaan. Alla wuxuu yidhi am khuliquu bal akhuliquu miyaa la abuuray min gayri shayin ay min gayri khaaliqin, asagoo ilaah abuuraaba una jirin ma iska abuurmeen? Am amase bal hum am amase hum ayagaaba alkhaaliquuna wax abuuraba. Alla wuxuu yidhi ma alla oon jirin bay iska samaysmeen? Tafsiir kalena waa jiraa oo la dhahaya mataqaanaa am khuliquu miyaa la abuuray min gayri shayin, ujeedda la'aan yaa loo abuuray un oo la iska sameeyey. Sidaa mataa hore ku laqmayso waxaa tidhaahdaa am khuliquu miyaa la abuuray min gayri shayin ay min gayri khaaliqin, asagoo alla abuuraa una jirin miyaa la abuuray iska samaysmeen? Am hum alkhaaliquuna, mise iyagaa wax abuuraba, ayaga naftoodaaba mataqaanaa wax abuuro oo is abuuray? Arrintaasi wax jirta ma. Am khalaqu samaawaati, ma samaawaadkay abuureen iyo wal arda arlada? Bal iska dhaafa, laa yuqina, ma yaqiininayaan. Alla wuxuu idhi subxaana, ma iyagaa samada sameeyey? Lianna ayaga abuuraan samadaa ka weyn. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, dadka abuurkiisa samadaa ka weyne, ma ayagaa samada abuuray iyo arlada? Bal laa yuuqinuuna, ma yaqiininayaan, iimaan ma laha, yaqiin bayna haynin ee ayagaa makhluuq oo la abuuray, Ilaahay baana abuuray subxaana. Am khalaqu samaawaati, miyagaa abuuray, waalarda arlada? Bal iska dhaafa, laa yuuqinuuna, ma yaqiininayaan oo iimaan iyo yaqiintoona ma hayaan. Am cindahum, agtooda ma waxa ahaaday khasaa'inu rabbika, rabbigaa khasnadihiisa iyo kaydadkiisa miyaa agtooda ah? Alla saasuu leeyahay. Am hum lmusaydiruuna, ma ayagaa almusalladuuna kuwa lagu salliday ah? Ma ayagaa tasarufka iyo maamulka iyo qaybinta mayagaa ciday doonaan nabi ka dhigaya, ciday doonaan dooranaya, mise Ilaahay baa gacanta ugu jira? Xataa irsaaqaday cunayaan buu Alla qaybiyey. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika buu Alla yidhi, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay baa yaqaana meeshuu geynaya risaaladiisa, cidduu u dhiibayo. Alla wuxuu yidhi am cindahum khazaa'inu rabbika, miyaa ahaaday kaydadka alla ma ayaga ah agtoodu ahaaday? Am hum lmusaydiruuna almusalladuuna, ayaga maa lagu salliday oo ma ayagaa wax maamulay oo tasarufaya, maamulka ma ayagaa haya? Am lahum sullamun, masallaan baa u sugnaaday iyo jaranjaro oo yastamicuuna fiihi ay ku soo dhegaystaan. Falya'ti ha la yimaada mustamixum koodii soo dhegaysta bisuldaanin mubiin. Waa xujo kale. Ma samaday fuuleen oo intay salaamo qaateen oo haystaan ayay malaa'igta waxay qoraysa soo dhegaysteen? Arrintaa hadday jirta bal ha la yimaadeen koodii wax soo dhegaystaa keeno. Halkaana faraha looga bixiyey. Am lahum sullamun, masallaan iyo jaranjar ay leeyihiin Oo yastamicuuna fiihi, salaamka ay ku soo dhegaystaan intay fuulaan. Falyaati, ha la yimaada, mustamicuhum, koodii soo dhegaystay, bisuldaanin, xujo ha keeno iyo daliil, mubiinin oo cad. Am lahu, allama waxaa u sugnaaday, albanaatu, ma gabdhuhu Alla leeyahay? Ilaan malaa'igta dhan waa gabdhihii Ilaahay. Walakumulbanuun, idinkana wiilasha miyaad leedihiin? Tilka idan qismatun diiza, maanaa waa qayb oo jawr ah wey. Hadday kollay siin wiilasha may siiyaan gabdhihii oo Alla yidhi awaman yunashaw fi lxilyati wa fi lkhisaami hayru mubiinin ayay Alla u sameeyeen oo dhaheen waa gabdhihiisi isagaa dhalay. Am lahu lbanaatu, Alla ma gabdhuhu leeyahay? Walakum, idinkana, albanuuna, ma wiilashaa idiin sugnaaday? Waana qayb jawra wey. Am tas'aluhum, nabi oo ma waxaad su'aalaysaa, ajran, mushqaayad iyo xoolo maad su'aalaysaa, oo fahum ayagu min maqramin, qaraamaad iyo dayn, muthqaluna, lagu cusleeyey? Ma xoolaad warsatay, nabiow? Alla waa og yahay, waa su'aal ayaga lagu ifxaamin mooye inuu waxba su'aalin Alla waa og yahay subxaana. Alla wuxuu idhi ma waxaad su'aalaysaa ajran, xoolo, oo fahum min maqramin, dayn dhabitaankeed iyo qaraamaad miyaa, muthqalun, lagu cusleeyey? Taasina wax jirta maa. Nabiga mataqaanaa qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiina, cidnaan waxma su'aalaya buu nabigu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh. Am cindahum, agtooda ma waxa ahaaday, alghaybu miyaa ahaado? Ma haybka fahum yaw yaktubuuna ay qoraan? Ma waxa malaa'igtu qoraysa haybka ama looxul maxfuudka ku qoran bay yaqaanaan oy qoraan? Wax lala yaabe intay warkan ka keeneen, maanaa waa kani waa waalan yahay, kani xaq maaha ay leeyihiin. Alla wuxuu yidhi am cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday, alghaybu, ma haybka agtooda, oo fahum ayagu yaktubuuna, ay qorayaano ay mataqaanaa looxul maxfuudka ka soo guurinayaan? Taasina ma jirto. Am yuriiduuna, ma waxay doonayaan, kaydan, dhagar iyo xadhig maleeg? Ma kayd iyo khadaace iyo ikhtiyaal ayay xaqa iyo nabiga la rabaan? Faaladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay guud ahaanba, hum ayaga almakiiduuna, kuwa dhagrana. Alla wuxuu ihi subxaana wa tacaala hadday ikhtiyaal iyo dhagar iyo khadaaca ay diinta la rabeen, ayagaa dhagran. Maanaa cidda loo xadhig maleegiye la ikhtiyaalayo ee meelayna ogeyn lagaga iman doona ayaga gaalada weeye. Weliba ayaga keligood kuwan lama dhihin lala hadlaye, waa gaal oo dhan ayuu Alla yidhi subxaana. Wuxuu yidhi am yuriiduuna, bal ayuriiduuna, ma waxay doonayaan, kaydan, dhagar iyo xadhig maleeg iyo ikhtiyaal miyay rabaan oo xaqa mataqaanaa ay sibirixiyaan? Faaladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, hum ayagaa almakiiduuna, kuwa dhagrana, ayagaa dhagran oo loo xadhig maleegaya, ikhtiyaal lala maagan yahay. Am lahum, ma waxaa u sugnaaday, ilaahun, ilaah, hayrullahi, alla kayrkiya? Ma ilaah kale qabaan? Ilaahan Ilaahay ahayn miyay leeyihiin? Subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan oo ka nasahan camaa yushrikuun, ilaah kale ma jiro. Alla wuxuu le am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma ilaahyaal kale qabaanoo Ilaahay la siman oo mataqaanaa waxaa weeyaane ay caabudaan oo wax u mataqaanaa wax u hagaajiya? Am lahum ilaahun, maa u sugnaaday, khayrullahi, alla kayrkiya? Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan oo ka hufan oo ka dheer camaa yushrikuuna, waxa ay la wadaajinayaan. Wain yarow, hadday arkaan, kisfan, waa mufrad, kisafanna waa jamac. Kisfan haddii ay arkaan gabal oo min asamaa'i, samada xaggeeda, saaqidan, ka soo dhacay, haddii cadaab ku yimaado samada soo dhici ay arkaan wax ka midoo soo dhacaya, yaquulu, waxay dhahayaan, saxaabun haadaa, kani saxaabun, waa daruur, daruurtaasoo markuumun, isdul saaran. Haddii cadaabba lasoo lalmiyo waxay dhihi waa daruur roobay dhahayaan, sidii ree Caadkii yidhi oo kale: falamaa ra'w caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Marka Alle wuxuu leeyahy hadday arkaan kisfan, gabaloo, min asamaa'i saaqidan, soo dhacaya, yaquulu, waxay dhihi, saxaabun, mubtada soo qadaro, huwa saxaabun, waa daruur bay dhahayaan, markuuman, oo la isdul saaray oo isdul saarsaaran. Fadarhum, nabi oo ka tag, faraa ka qaad, fadarhum, iska dhaaf baa la yidhi, xataa intii yulaaquu, lagala kulmiyo, yowmahum, yoomkooda, aladii fiihi yuscaquuna, la halaagayo. Sacqigu waa dhimasho weyn, nafta laga qaado. Waa kii mataqaanaa aayaddii Alle u lahaa subxaanahu wa tacaala, suurka markii la fasaciqa man fi samaawaati baa dhimanaya oo mata naftu ay ka baxaysa. Marka sacqiga waa geeri iyo halaag weeye. Maalinkaa la halaagi doono oo nafta laga qaadi doono sug buu Alla yidhi subxaana. Maalinkaa sug baa la yidhi. Yowma, maalin, laa yuqni, uuna deeqaynin, canhum, xaggooda, kayduhum, dhagartoodu, shay-an, waxba ayna u taraynin, walaa hum, ayna ahayn, yunsaruuna, kuwa loo gargaaro. Maalinkaa sug baa geodi kama dambaysa weeye. Maalinka ayna mataqaanaa waxba u taraynin.
Kaydkoodii iyo xarig maleegoodii iyo ikhtiyaalkoodii waxba una u taraynin. Yowma maalin laa yuqniuuna deeqaynin canhum xaggooda kayduhum kaydkoodii iyo ikhtiyaalkoodii iyo mataqaanaa waxaa wana xarig maleegoodii shay-an shayna una u taraynin. Walaa hum yunsaruna, kuwa loo gargaarana ayna ahayn oon loo gargaaraynin. Wa ina liladiina, waxaa u sugnaaday kuwii dalamuu daalimiinta cadaaban baa u sugnaaday, cadaabkaasoo duuna daalika kaa ka sokeeya, cadaabkaa aakhara mid ka sokeeyay leeyihiinoo waa qabrigaa la yidhi, qabrigaa lagu sii cadaabaya, ama waa cadaabka oo mataqaa aladnaa oo kuwa adduunka korkiisa lagu samaynayo, abaaraha iyo jirooyinka iyo dhibaatooyinka yaa la leeyahay intayna aakhiraba tegin cadaab ka sokeeyay leeyihiin oo qabrigu ka mid yahay. Wa ina liladiina dalamuu, kuwii gaalada daalimiinta inta badan gaalada lagu tilmaamaayo, cadaaban baa u sugnaaday oo duuna daalika kaa aakhira ka sokeeya. Walaakina aktarahum badankoodu laa yaclamuuna, ma garanayaan kumana baraarugayaan arrintaa iyada. Alla wuxuu ihi: wasbir nabi oo sabir oo dulqaado, dhabar weyn yeelo, dhibaatadooda u adkayso, lixukmi rabbika, rabbigaa xukumkiisa iyo maamulkiisa u dulqaado oo mataqaanaa u adkayso. Fa innaka adigu biacyuninaa bixifdinaa wa ricaayatina, annagaa isha kugu hayno alla leeyahay, annagaa ku aragna, annagaa waxaa samayn kula soconna, annagaa ku waardiyeynayna. Wallahu yacsimuka min annaas. Dulqaado adkaysaa la yidhi. Maanaa fa innaka adigu biacyunina bixifdina wa ricaayatina, annagaa ku ilaalin oo mataqaanaa ku ilaalina ku xifdinayna. Wasabbix tasbiixsoo nazah xaalaad bixamdi rabbika ku dhahan tahay. Israaci labada, subxaana Allahi walxamdu lilah la imo mataqaana. Weliba salaadii baa laga cabirayaa, xiina taquumu markaad istaagayso ood salaada u istaagayso, ama mar kastood fadhiga ka kacayso. Haddii salaada la dhaho mataqaanaa ilan salaadaaba tasbiix iyo takbiir iyo qiraa'a ayadaa ah oo markaad u istaagto. Haddii kale waxaa la ishaarayaa manaa waxaa weeye kafaaratulmajlis wixii lamida oo markaa istaagaysa subxaanaka allahuma bixamdik ashhadu an laa ilaha illa astaqfir atuubu ilayh aad tidhahdaa. Kelimada carabka in la baraa la rabaa markastood kacaysa si aad mataqaanaa u tidhaahdaa. Wasabbix nazah, Ilaahay nazah, bixamdi rabbika xaalaad ku dhahan tahay alla mahadintiisa, xiina taquumu meel kastoo maqaama markaad ka istaagayso Ilaahay u tasbiixso mahadi. Wa min alleyli habeenkiina alla u tasbiixso. Salaadii kalaa lagu ishaaraya habeenkii, cishaa'iga iyo maqribkii iyo waidbaara nujuumi xidigaha gadaashooda. Waa suxuurta, waa suxuurta. Xidigu niska dambey dhacaan. Maqribkii waxaad ka seexan iyagoo wada dhalaalaya, niska dambe salaada horteeda waa dhaceen intoodii badnaa. Marka waidbaara nujuumi xidigaha gadaashoona Ilaahay u tasbiixso ala leeyahay subxaana, saasuu leeyahay. Fiiri markaan soo dulmaraynaa intaa waa mataqaanaa waxaa wana tartiib baan u wadnay. Alla wuxuu ihi: fadakir waani nabiyow, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika rabbigaa nicmadiisa bikaahinin mid oo falalow ah ama mataqaanaa kahana ku shaqaysta ma tihid, walaa majnuunin mid waalanna ma tihid nabiyow. Am yaquuluuna bal ayaquuluuna ma waxay dhahayaan shaacirun huwa shaacirun, waa gabaamay dhahayaan nabiga. Natarabasu waxaan la sugaynaa la koranaynaa bihi asaga rayba almanuuni xawaadita dahri, dhibaatooyinka adusta zamanku wato ayaan la sugaynaa may dhahayaan. Qul waxaa tiraa tarabasuu bal kortooy suga, fa innii aniguna macakum miciina ayaan min almutarabisiina kuwa koranaya ka mid ah sugaye. Am ta'muruhum ma waxaa amraysa axlaamuhum cuquushooda ama caqligooda miyaa amraya bi haadaa warka aflagaadada? Am hum iyagu qoomun, bal hum qoomun weeye daaquuna qooqay oo kibray weeye. Am yaquuluuna bale ayaquuluuna ma waxay dhahayaan taqawalahu Muxamed baa qur-aanka been abuurtayo asagaa ikhtiraacday may dhahayaan. Bal iska dhaafe laa yu'minuuna allaba ma rumaynayaan. Falyaatuu ha la yimaadeen bixadiidin war iyo xadiid qur-aankaa loo jeedaa mithli isagoo kalaa in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Am khuliquu miyaa la abuuray min gayri shayin ay min gayri khaaliqin, asagoo ilaah abuuraa una jirin miyay samaysmeen? Am hum mise ayagaaba alkhaaliquuna kuwa abuura, ayagaaba wax sameeyo abuura? Am khalaqu samaawaati ma samaawaadkay abuureen oy ayagu sameeyeen iyo walarda arlada? Bal iska dhaafe laa yuuqinuuna xaqaba ma yaqiinayaan oo way beeninayaan. Am cindahum agtooda ma waxa ahaaday khazaa'inu rabbika, rabbigaa khasnadihiisa iyo kaydadkiisa miyaa ahaaday? Am hum almusaydiruuna mise ayagaa ah almusalladuuna kuwa addoommaha lagu salliday ee wax qaybiya la yidhi ee tasarufa la yidhi ayaga miyaa? Tasarufka Ilahay buu gacanta ugu jira. Am lahumma waxaa u sugnaaday sullamun salaan iyo jaranjaro oo yastamicuuna fiihi ay ku soo dhegaystaan.
Waxa malaa'igtu qoraysiya samada iyo lawxul maxfuudka. Falyaati ha la yimaado mustamicuhum koodii soo dhegaystay bisuldaanin xujo iyo daliil mubiin cad ha la yimaado. Am lahu allama waxaa u sugnaaday albanaatu gabdhaha miyuu Alla leeyahay? Walakum idinkana albanuuna ma wiilashaad qaadateen? Taasina waa qismo jawra weeye. Tilka idan qismatun diisa, jawr iyo mataqaanaa xadgudub weeye. Am tas'alhum, nabi oo ma waxaad su'aalaysaa ajran xoolo maad warsanaysaa oo fahum ayagu min maqramin qaraamaad iyo dayn miya musqaluna lagu cusleeyey, ma xoolii bay iska bixin laayihin oo ay la cararayaan? Taasna ma jirto. Am cindahum agtooda alghaybu miya ahaado ma qaybkay oo fahum ayagu yaktubuuna ay qorayaan? Ma qaybkay hayaan oo mataqaana wax ka yaqaanaan oo ay qorayaan oo mataqaanaa ku dhaqmayaan? Arrintaasina ma jirto. Am yuriiduuna ma waxay doonayaan kaydan dhagar iyo xadhig maleeg miyay xaqa la rabaan? Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay hum ayagaa almakiiduuna kuwa dhagrana, ayagaa dhagar iyo xadhig maleeg iyo khadaaco iyo ikhtiyaal ayagaa lala rabaa. Am lahum ilaahun ma ilaah baa u sugnaaday hayrullaahi alla kayrkiya? Subxaana Allah, Ilaahay baa nasaano hufan camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan. Wain yarow hadday arkaan kisfan gabal qayb hadday arkaan oo min asamaa'i samada xaggeeda saaqidan ka soo dhacaya, yaquuluu waxay dhahayaan saxaabun haadaakani saxaabun ama huwa saxaabun waa daruur taasoo markuumun laysdul saar saaray, waa cadaab soo socday dhahayaan, waa dabayl ee waa daruur dhahayaan. Fadarhum nabi oo iska dhaafo faraha ka qaad xataa intii yulaaquu lagala kulmiyo yowmahum yoomkooda alladii fiihi yuscaquuna la dilayo la halaagayo, sacqiga nafta laga qaadayaa loo jeedaa oo inta lagu qayliya ay dhiman doonaan. Yowma maalin laa yuqni uuna deeqaynin canhum xaggooda kayduhum dhagartoodii iyo xadhig maleegoodii shay-an shayna una u taraynin, walaa hum yunsaruuna loona gargaarin. Maalinkaa mana loo gargaarayo, kaydkoodiina waxba u tari maayo xadhig maleegoodii dhagartoodii. Wa ina liladiina waxaa u sugnaaday kuwii dalamuu gaaladaha daalimiinta cadaaban cadaab baa u sugnaaday oo duuna daalika kaa ka sokeeya, waa qabriga ama waa adduunka dhibaatooyinka kula kulmayaan. Walaakina aktarahum badankoodu laa yaclamuuna arrintaa ma ogo mataqaana kuma baraarugsana. Wasbir nabi oo sabir oo dulqaada dhabar u yeelo lixukmi rabbika rabbigaa xukumkiisa iyo maamulkiisa u dulqaado, wixii kugu dhacla xaggii buu kaaga yimid. Fa innaka adigu biacyunina bixifdina wa ricaayatina annagaa ku ilaalinoo kula soconno isha kugu hayna. Wasabbix alla nazah xaalaad ku dhahantay bixamdi rabbika rabbiga mahadintiisa xiina taquumu mar kastoo istaagayso ama markaad salaada u istaagta labada waad dhihi kartaa. Wa min alleyli habeenkiina fasabbix alla nazah, subxaan Allahi daldal ama salaadaha tukaa loo jeedaa, iyo wa idbaara annujuumi xidigaha gadaashooda waa suxuurta waqtigaasay aad usii fiicantahay, weliba tasbiixda iyo tahliisha ducadu bay usii fiican yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Hadda sheekha ayaan kusoo dhaweynayaa ardadii dersigii soo dhaafnay, maadaama waqtigu aad u yaryahay, bal dhowrko aayad inay inoo dulmaraan uuna u yeero insha Allahu tacaala dhowrko arday. Jazaak Allahu khayr sheekh.
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaan bal ardadii tijaabo ka qaadno, bal cashir inay soo diyaariyeen iyo in kale iyo inay bacaadka ku dareen. La annaga waan daalay waxaan akrinay, waxaa weeye dad kaloo naga maqan baaba ka faa'iidaysanaye inaad bal ka faa'iidaysateen ood haysaan iyo in kale aan weydiinayna insha Allah. Waxaan rabnaa gabadha la dhaho, wiilka la dhaho Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil inuu soo istaago halkan yimaado oo uuna maqashiyo bal dersigii la akhriyay qayb ka mid a inuu ninkaasi loo akhriyo. Soo dhowo awe cunug awe suuratu Duur nooga bilow. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi abda waxaan ku bilaabayaa Allaahi allihii arraxmaani naxariista muslimiin iyo gaalba u naxariista, arraxiimi naxariis guud ahneed naxariista muminiinta ku gooni yeela. Waduuri Alle wuxuu ku dhaaranayaa duurta, buurta Duuru Siina, duur baan ku dhaaranayo leeyahay Alle. Wa kitaabin kitaab, kitaabkaasoo masduurin la qoray la sadareeyey, fii raqin maqaar lagu sadareeyey, maqaarkaasoo manshuurin la kala bixiyey. Walbeyti beytkii almacmuuri la camiray, iyo wasaqfi sanqaafkii almarfuuci la koryeelay, iyo walbaxri badii almasjuuri la buuxiyey. Ina cadaaba rabbika, rabbiga cadaabkiisu nabi Allow, lawaaqicun waa mid dhacaya. Maa lahu uma sugnaanin min daaficin wax ka hortegaya. Yowma maalin ayuu dhacaya cadaabkii rabbiga, tamuuru samaau arlada ay dhadhaqaaqayso, mawran soco dhadhaqaaq, Watasiiru aljibaalu, buurtii ay soconayso, sayran socod. Faweylun, hoogya baa wuxuu u sugnaaday, yowmaidin maalinta, lilmukadibiina, kuwii beeninayay xaqa, alladiina kuwaasoo hum ayaga fii khawdin, muquur dhexdiisa ku sugnaaday, macaasi ku sugnaaday, yalcabuuna iska ciyaaraya. Yowma maalin baa lagu tuuraya, yudacuuna lagu tuurayo, ilaa naari jahannama, naarta jahannama, dacan tuuridaa lagu tuurayaa. Haadihi tani waxaa la dhihi, haadihi tani annaaru naar weeye, allatii taasoo kuntum aa aheedeen bihaa tukadibuuna mid beeniya.
Baaraka Allah fiik, baaraka Allah, jazaaka Allahu khayran. Yowma tamuuru samaau, samada wey waxa la dhaqaaqura. Baaraka Allah fiik, halkaa ku celi.
Yowma maalin tamuuru samaau, samada ay dhaqaaqayso, mawran dhaqaaq.
Baaraka Allah fiik. Haa, ma sha Allah, ereyga carabkaa ka xaday. Baaraka Allah fiik, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Waxaad u banaynaysaa haddana Sundus Maxamed Shaafici, gabadhaa soo dhowaato inay qaybteeda ka qaadato insha Allahu tacaala, si aanan wiilasha ugu khaas yeelin, gabdhahaba ka ateena dheer baryahan oo ka fadhiidsane qariibo. Sundus Maxamed Shaafici, min fadliki, waxaad nooga bilaabaysaa maadaamaan ka soo bilaabana cashirkeenna ee Suurat Alxujuraat, bal Qaaf bisinkeeda nooga bilow. Suuradda waana suurad adag, aadna u macaan oo mataqaanaa wacdiya waciid ka hadlaysa. Marka markasta waan isbaraarujinaya suuraddaas. Marka bal Qaaf bisinkeeda nooga soo bilow insha Allahu tacaala. Khayr Allah ku siiye.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kor yar qaad.
Magaca Allahan ku bilaabaya, Arraxmaani, Allah naxariista naxariis guud ahaaneed, Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed. Qaaf, Allahu aclam bimuraadi. Walqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, almajiidi, sharafta badnaa. Bal cajibu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum, inuu yimid, mundiru, mid u diga, minhum, ayaga kamida. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaa kani shay-un, waa shay, cajiibun, lala yaabo. Aidaa mitnaa anubcathu, ma la soo saaraya, idaa mitnaa, markaanu dhimano, kunaa turaaban, carro aanu ahaano. Daalika kaasi rajcun, soo celin weeye, baciidun can qalbi lifhaami, caqliga qalbiga ka fog. Qad calimnaa, waanu ognahay, maa tanqusu larda, ardada waxay nusqaamin, minhum, xaggooda. Wacindanaa, agteenana, kitaabun, kitaab ba ahaaday, xafiidun, ilaaliya. Bal kada way beeniyeen, bilxaqi, xaqa, lamaa jaa'ahum, markuu yimid xaqa. Fahum ayagu fii amrin, amar dhexdiisa ay ku sugan yihiin, mariijin ay mukhtalidin mudaribin, isku dheehan. Afalam yanduruu, may fiiriyaan, ila samaa'i, samada, fowqahum, korkooda, kayfa banaynaaha, saan u dhisnay, wazayanaaha, aan u qurxinay. Wamaa laha, walxaal muun u sugnaan, min furuujin ay min shuquuqin, wax dildilaaca. Wal arda, ardadiina, madadnaaha ay basadnaaha, waanu fidinay. Wa alqaynaa fiiha, waxaan ku tuurnay dhexdeeda, rawaasiya ay jibaalan thawaabita, sugan. Wa ambatnaa fiiha, waan soo dhalinay, fiiha, dhexdeeda, min kulli zawjin, sinfi walbo oo bahiijin, quruxsan. Tabsiratan, tusani cibro qaadasho, wadikraa, iyo waano, likulli cabdin, adoon walba, muniibin ay rajaacin ilallah, Alla usoo laabanay.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah fiik, jazaak Allahu khayran. Maasha Allah, gabadhaas codkeeda yar gaabno mooye, aad xataa ereyaan soo qadarna waa keenaysa, maasha oo kitaab ku qoratay ama kor bay ka qabatay, aad bay fiican tahay, waana saan rabno wey. Ereyga waxaa jira meelo oo in erey lasoo geliyo mooye isqabatiintu ay ku dhibayso. Marka ereyaha waa la qortaa ama waa la xifdiyaa. Marka jazaaki Allahu khayran gabadha, Allah ka khayr khayr Allah ku abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ha u saaro. Waxaad moodaa in waddadii waxbarashada cagta la saaray, kitaabka Ilahay tafsiirka waddadii lagu baran lahaa in cagta la saaraad moodaa. Marka lagu socday aan laga soo laabanin, qur-aanka la soo diyaariyo, yayna hal gabadh iyo hal wiil keliya ayna noqonin, nin walba ay soo diyaariyo, sheekhaa loo yimaado, aniga aniga ha la yidhaahdo, mataqaanaa loo kala tartamo. Maasha Allah. Waxaan rabnaa intaa yar hadda aan subacaas inaan korka ka qabanaa, kadib haddana aan haddana kuwa kale aan ku darno. Baaraka Allah fiik, jazakum Allahu khayran. Sheekhaan insha Allah ku wareejinayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, wabaarak Allahu fiik. Intaasuu nagu dhan yahay tafsiirkeena maanta. Hadda waxaan codsanaya ardayda inay si fiican u baxaan si tartiiba, wiilasha gabdhaha heer sugaan. Jazaaka Allahu khayr.